Noloshay isku aaminay labayahow isbaratee kalgacayl abuurtee aayaha dambetiyo noloshay isku aaminay ayankina wacanbaa isu kinarkoodo ula jadadiini udubkiisi taaji udubkiisi taaji ayankina wacanbaa isu kinarkoodo ula jadadiini udubkiisi taaji udubkiisi taaji alaska baxaya waa aqalgalkiine alaska baxaya waa aqalgalkiine ku afuura jacaylko isu dhiiba ubax ubax isu dhiiba ubax alaska baxaya waa aqalgalkiine alaska baxaya waa aqalgalkiine ku afuura jacaylko isu dhiiba ubax ubax isu dhiiba ubax. Labayahow isbaratee kalgacayl abuurtee yaha dambetiyo noloshay isku aaminay labayahow isbaratee kalgacayl abuurtee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan jeclahay inaan la share gareeyo farxaddeyda walaalkay Yaasiin Axmed Sheekh. Waxaan leeyahay ducadii Nebiga sal alay slam ayaan ugu duceynaya isaga iyo xaaskiisa. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr. Kadib waxaan rabaa inaan toos u galo waqtiga oo yar dartiis kelmaddan lagu qoray oo ah ciwaankeeda uu yahay muhiimadda guurka. Waxaan doonayaa inaan mowduuca dhowrkan qaybood aan si kooban uga hadlo. Marka hore muhiimadda guurka iyo faa'iidooyinkiisana wax ka sheego, kadibna inaan sheego sacaadatul beyt ama guriga iyo sida sacaado loo heli karo liibaan dhaba. Kadib waxaan wax yar ka taabanayaa mas'uuliyaadka labada qof iyo taxadiyaadka soo wajihi kara. Haddii toos aan u galo, guurku wax kale maahan, waa xiriir laba qof dhex mara oo ku beesgaraysan shareecada Islaamka, kadibna ujeedkiisa uu yahay in nasliga ama taranka uu sii socdo. Aayaddii Qur-aankii waa tii dhahaysa: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Almawadda waraxma ayaa ujeedka guurku yahay, Ilaahay subxaana watacaala suu aayaddaas ku sheegay. Nabiga sal alla alay slam isagana waa kii dhahayay: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyartay, qofkii awooda ha guursado. Faa'iidooyin badan guurku uu leeyahay ayuu xadiiskaas tilmaamay, oo ay ka mid tahay in nafsadda uu dejiyo, ubadna qofku uu Ilaahay ku irsaqaya haddii uu Ilaahay u qoray. Guurku marka sida buugga Raaxada Guurku uu sheegay wax kale maahan, waxa weeyaan waa diin, diinta ayuu guurku u gargaaraa, shaydaankana wuxuu u yahay macnaha gablan iyo hoog, waana gaashaan adag oo laga galo garanaysa shaydaanka iyo hooggiisa. Intaas waxaan doonayaa mafhuumka ama conceptiga guud ee guurka inaan uga baxo. Waxaan toos u gelayaa labada qof lamaane mas'uuliyaadka laga rabo ama qof kastaba waxa laga doonayo inuu la yimaado. Waxaa ugu muhiimsan oo aan ku bilaabayaa mas'uuliyaadka laga rabo ninka. Waxaa ugu muhiimsan, arrintaana waa arrin daraas study la sameeyo waaye. Waxaan doonayaa marka labada lamaane inay fiiro gaara u yeeshaan. Tan koowaad waa inuu ninku uu qaadaa mas'uuliyadda guriga, waa Yaasiin ayaa markaas kolley u wadaa. Waa inuu ilaaliyaa gabadha dareenkeeda, waa inuu ixtiraamaa, waa inuu waajibaadka iyo nafaqaadka lagu talagalay uu yani ka soo baxaa. Ayaduna sidoo kale intaasoo kale waa inay la timaadaa. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Caqabaadka guurkuna uu iska badan yahay, laakiin waxaan kusoo afjari lahay waxaa loo gudbi karaa caqabadaha labadooda oo isku aragti ka noqda arrimaha qoseeya guurka. Yaasiinna mar kale si gaar waxaan ku dardaarmayaa, iyadoo isagoo walaasheen iga gaarsiin doona, sabarka. Guriga wuxuu ku dhismaa sabar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad waa mahadsantihiin.
Magaceebaa bale lagu xijaabaa oo baabka gabaygaa lagu bilowdaa. Bismillaahi, xigmad Rabbi igu beeraan soo burqanayaa oo beled iyo baadiyaan rag igu bariijeeya. Bismillaahi, bishaaraan wadaa iyo khayr soo bidhaamaya, baxsanay ixtisaan iyo Yaasiin Baari baan baaq u wadaa. Bar waa duco, barna waa bogaadin, baalku wada yaala. Isbarkada idinkoo lamaanaa oo baal u wada jeeda, barwaaqiya ku jira, barwaaqiya ku jira nolol baraaraa. Waxaad u baahataan ka hela guriga baabkiisa, baari idiin ajiibo. Beydka gabayga yar. Wasalaam.
Joogaan salaamayaa.
Dadweynaha madasha joogaan
Madasha joogaan salaamaya. Ducadu madulowda maduuqowda way ducdaa.
Ducadu madulowda maduuqowda waa ducdaa.
Ducada madulowda maduuqowda way ducdaa. Sidii daruuraha cirka ay soo dabaalataa. Sidii daruuraha cirkay soo dabaalataa.
Sidii daruuraha cirkay soo dabaalataa.
Bariyo way ku duceeyeen dadkii ku dhalay.
Baryo way ku duceeyeen dadkii ku dhalay.
Bariyo way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Waxayna kula doonayaan deeq inaad heshaa. Waxayna kula doonayaan deeq inaad heshaa.
Waxayna kula doonayaan deeq inaad heshaa.
Mustaf iyo Mawliid iyo maan deeq iyo maad yarow.
Mustafya Mawlid iyo maandeeq iyo mahad yarow.
Mustaf iyo Mawliid iyo maan deeq iyo mahad yarow. Nageeyaalow ku sii Naasir iyo Najiib.
Nageeyaalo ku sii
Naasir iyo Najiib. Farxiyo gabaaraba faataxada ku mar.
Geesigeesi dhalay. Wargesiyo aabaha looma goodi jirin.
Wargesiyo
Wargesiyo aabaha looma goodin jirin. Ee hablaha tii gogol qurxoon buu ka guursan jiray.
Hablaha tii goga qurxoon buu ka guursan jiray.
Ee adna sidiisa aad u gacan qaaday baariyow.
Adna sidiisa aad u gacan qaad baariyo. Qoortaada dheeroo qiyaasta badan.
Ee Fadxiya qoortaada dheer oo qiyaasta badan.
Fadxiye qoortaada dheeroo qiyaasta badan. Quruxda lala yaabo qabiil baad u leedihiin.
Ee quruxda lala yaaba qabiil baad u leedihiin.
Quruxda lala yaabo qabiil baad u leedihiin. Fadxiyey qoorteeda loo moodo qaalingeel.
Ee Fadxiya qoorteeda loo moodo qaalingeel.
Fadxiye qoorteeda loo moodo qaalingeel. Afkeeda loo moodo qadaalooxa lagu dhigaa.
Ee afkeeda loo moodo qadaa looxa lagu dhigaa.
Qamriga iyo jaadka sakaareedka qiiqa badan.
Ee qamriga iyo jaadka sakaareedka qiiqa badan.
Qamriga jaadka sakaareedka qiiqa badan. Ilaahay wiilow ka qariyaad isqaadateen.
Ilaahay loo ka qariyaad isqaadateen.
Ilaahay qariyaad isqaadateen. Adna qurxoone.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Yuusuf Haamey, waxaan ahay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Malaysia. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay meherka saaxiibkay Yaasiin Axmed Baashi iyo walaashay ama dumaashiday Fatxi Axmed Sheekh. Runaantii waxa weye aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay iyo walaashay inay caawa ay.
Caawa waxaa soo gabagaboobaya ay ka mid tahay habeenada inta aan dhalinyar tahay malaha soo far ugu qaalisan, oo anigoo saaxiibka Yaasiin kala qayb qaadanaya farxaddiisa iyo noloshiisa cusub bilowgiisa, anigoo ku hadlaya magacayga Shaafici Axmed Cali Nuur ahna iyo anigoo ku hadlaya gudoomiyaha jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool cariga Maleeshiya. Waxaan hambaliyo aanan soo koobi karin saaxiibka uga daraya halkan iyo maroodiisa Fadxiya Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay gurigiina gurinagi, guri barwaaqo. Saaxiibadna mas-uuliyadda intaa leega ku fuushay ka soo bax, Allaha ku garab galo. Waan ogahay inaad ka soo baxayso, laakiin haddana waa gubaaba uun. Wasalaamu calaykum, aadna waad mahadsan.
Labayahow isbarate kalgacayl.
Rasuulillah wabacd. Waxaan u hambaleynayaa walaalkay Yaasiin Axmed Sheekh Aadan iyo walaashay Fatxi Axmed Sheekh Maxamed.
Oo aan leeyahay hambalyo meherkiina iyo guurkiinaba, insha Allahu tacaala, oo aan aad ugu faraxsannahay. Gaar ahaan waxaan u dhiibayaa walaalkay Yaasiin calankii, maadaama ahay dadkii ugu dambeeya ku aqalgalay halkan, oo aan aadna uga baryaya Ilaahay in mar un aan ka shaqeeyo Yaasiin guurkiisa. Marka aad baan ugu faraxsanahay aniga gaar ahaan iyo xaaskayga qaaliga Deeqo, waana u hambaleynaynaa. Thank you so much.
Iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, madaxda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib waxaan halkan mahad ballaaran usoo jeedinayaa walaalihii arrintan isku xil saaray oo barnaamijkan quruxda badan la soo diyaariyey, uu ka mid yahay Brother Darwiish, Brother Cabdalle Axmed Dayib, Brother Cabdalle Cigaal Kheyliya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan leenahay thank you for your coming. Run ahaantii idinka la-aantiin barnaamijka ma qurux badnaadeen. Waxaan tuseen moments of nala share garayseen moments of happy. Insha Allah idinkana waa idinla share garay doonaa. Waxaan maleynayaa iskaabulnimadii, waxaan dhihi rabaa iskaabulada bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ninkii Xaasha iga hormara wuxuu dhahay 150 xaflad markuu qabanqaabiyey, tii 151aad ayay tiisi nooga dhig u dhahay. Yaasiin waa nin bulshada reer Malaysia ay isan gudi karin abaalkiisa. Waa tahay caawase oo uu u doortay.
Labayahow isbaratee kalgacayl abuurtee yaha dambetiyo noloshay isku aaminay. Labayahow isbaratee kalgacayl abuurtee yaha dambetiyo noloshay isku